Meeshaa geysay? Maxaa meeshaa geeyey Ciise?
Ciise waxaa geeyey micnaha odaygii Duduble waxa uu ka fikiray hadduusan nimankan, maadaama labada nin way wada dhasheen, haddee kamaab uu ku dhintay nin walaalkii dilana ma ahayn, hadday carruurtan sii dhag joogaan inay colaad ka dhacdo oo maaragtay ay godobreeb noqoto oo laisdilo. Marka si aysan u dhicin ayuu ilmuhu way yaryaraayeen. Marka Ciise Maxamed saddexda wiil way yaraayeen. Marka islaantii buu la tasho oo dumaashidiisa halkaas buu geeyey. Dadkuna hadde meel walboo la degayo nidaam baa lagu degaya. Marka wuxuu la dirsiiyey nimankii ahaa, ninkii ahaa Maxamuud Saleebaan oo nin fiican oo khayaara oo wadaada oo culimo ah. Marka wuxuu yidhi wiilashan iyo reerkan waxaan rabaa halkan inay degaan, aad isgarabsataan, walaal noqotaan, de isku xeer noqotaan, isku xugun noqotaan, cadowga iska garabsataan. Marka adeerkooda meesha geeyey oo Duduble Maxamuud Hiraaba, Ciise Maxamuudna sidaas waa meesha ku deganaa. Marka muddo kadib oo la weynaado, odayaashii duqoobeen, ayaa waxaa xoogaa moodkii soo haleelay ama maaragtay nin weyn wadkiisa waa yaqaan, laakiin markuu dhimanayo ma yaqaan. Marka Maxamuud Saleebaan ayaa wuxuu soo jeediyey inay xoolihiisana dhaxlaan, dhaqanna isku yihiin, cadowga iska difaacaan, dhalyana hadee niman Maxamuud Hiraab ay yihiin. Walaalkooda dee Duduble Maxamuud Hiraabna meeshaas uu keenay. Dhibkii dhacayna sidaa looga dhaqmo oo utun dambe iyo maaragtay dhibaato dambe aysan yeelan. Waana hadda miday ku wada nool yihiin. Haddee waxa waaye marka dad walaalaha inay yihiin, Qaabiil ba Habiil baa dilay, adduunka labadooda ka joogay. Marka sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiin ninka Ciise Maxamuuda ama ninka Duduble Maxamuud Hiraaba inay wada dhasheen hadda waa la ogaa. Taariikhdaasna anoo 10 sano jiro ayaa aabbahay iyo Ciise Maxamuud oo ka wada shiraya oo iswalaashanaya oo isqaraabaysanaya, qaaraanka wada dhiibaya, micnaha magaalada Muqdisho ama deegaanka Wallaweyn ama Baydhabo, sidaas ayaan ku ogaaday. Maanta nin walba oo Ciise Maxamuuda wuu og yahay halka uu ka soo jeedo iyo meeshan waxa uu ka yahay. Taasna waxaan u sababeynayaa markii Deni Ciise Cismaan Lugey iyo Ciise Ruush ay isdiideen ee runta ay gaartay ee waddooyinkii la xirtay oo awoodda Ciise Maxamed bannaanka ay soo dhigtay, maadaama kursiga Puntland ay xaq u leedahay. Cumar Maxamuudna markii labaad uu soo qabtay yahay, Cumar Maxamuudna uu soo qabtay markii labaad ay marka Ciise Maxamuud tahay. Awooddiisa markuu dhigay waxaa hanjabay 12 suldaan, nabadoon, garaad, caaqil iyo jiif caaqil iyo nin garbood oo Cumar Iley ah. Waxay yiri way duuban tahay, magaalada Gaalkacyo shir ku qabteen. Haddii Ciise Maxamuud awood sheegashada iyo xoogga uu ku dirqinhayo Deni hadduu jooji waayo, waxaa ballan Ilaahay ah magaalada Garowe ah inay lagu sheekay doono inay tahay beri bay magaalo ahaa jirtay. Taas marka waxay caddaynaysaa Cumar Iley iyo Cismaan Lugey inay wada dhasheen oo dhaqan iyo dhalashaba ay ku dhasheen, laakiin Ciise Maxamuud uu dhaqanku iyo dhalashadiisana uu yahay Ciise Maxamuud Hiraab. Marka taasna waa caddahay, nin walbana wuu ogyahay.
Okay, Suldaan Holey, waxaan xasuusanaa maalintii doorashada socotay, sida aad sheegtay, Cumar Iley iyo Cismaan Lugey ay isu bahaysteen Ciise Maxamuud. Ereyada ay ku dhawaaqayeen odayaashooda waxay ahayd "ilmo Hooley". Bal noo fasir, maxaa laga wadaa "ilmo Hooley baa tihiin"? Musharaxiintii Ciise Maxamuud, ilmo Hooley baa tihiin, ilmo Cigala Hooley, maxaa laga wadaa?
Waxaa yidhi ninkii maxaa cayaar habeen loo tuma haddaa macna ku jirin. Ilmo Hooley marka la leeyahay waa Hooley aniga weeye, aabbahay baa la yidhaahdaa, waa nin caana oo taariikh ku leh geyga Soomaaliya. Marka Hooley marka la leeyahay waxa weeye dhalashadiinu waxa weeye Maxamuud Hiraab oo Suldaan Hooley ayaa suldaankiina oo wada dhalateen, laakiin annagu ma wada dhalanen, dhaqan baan nahay. Marka taasna aniga waan ka jawaabay, shir jaraa'idaan qabtay. Ciise Maxamuud waa niman raga tirale farale ee maaragtay geesiyaana. Ciise Ruush baa la yidhaahdaa. Xaqna waxay u leeyihiin maamulka Puntland inay horeyna way usoo hogaamiyeen, sida ninka la yidhaha Farole. Farole wiilkiisa inuu maanta madax ka noqdo ama ninka la yidhaha Huursha ama musharaxayntooda xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan kula talinayaa inaysan nabadda iyo horumarka iyo maaragtay midnimada Puntland faraha ka bixin. Marka reer Hooleyna waxa weeye haddii Ilaahay u qoro waa helayaan, haddii Dani Ilaahay u qorana waa helayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa hadda dhaliya dhaga golba waa mooshoodii. Marka waa in la ilaaliyo midnimada. Hadda markay guulaysteenna uu guulaystay Danina, nimanka la yidhaha Ciise Maxamuud waa nin aragti fog leh, waa niman maaragtay beesha Maxamuud Hiraab ka dhashay, waa nin caalamka hadda number one ka ah ee Soomaaliya maaragtay aada uga dhex muuqda, maaragtay hadday noqon lahayd darajo dhaqaale iyo wax walbaba.
De waxay marka ka mid noqdeen maamulkii Puntland, maadaama ay yihiin qabiilka koowaad ama labaad ee ugu awooda badan Puntland, si aan ciifo dambe ama dhibaato u dhicin, mustaqbalka dhowna hoggaanka Puntland iyo midka Soomaaliyaba ay u hogaamiyaan. Taasna hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda aba soo dhoweeyey oo tegey oo maaragtay Deni uu maaragtay halkaa ugu soo marxabeeyey, ee bulshada Puntlandna tusay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka reer Hooley marka la leeyahay, waxaa tihiin Dudublaa loo qarinaya, waa la afgobaadsanayaa oo afkaa laga dhowrayaa, laakiin annaga ka dhowri mayno. Hadda ereygaas markii aan sheegay taariikhdii Maxamuud Ciise Maxamuud Hiraab inuu yahay Duduble Hiraab Hawiye, hadda nin Ciise Maxamuud oo soo dhoweeye maa nin diidana male. Hadda dhaliga dhagagoolba waa meeshoodii. Anigu hadda wax taariikh oo jiro unbaa sheegay. Wada dhalashaduna hadde waa markaan kadib wuxuu yidhi hiil hiil qarsoon hiil maahan. Hadda dhalashada Ciise Maxamuud iyo Duduble Maxamuud Hiraab iyo Ciise Maxamuud Hiraabna maanta wixii ka dambeeyay banaankii tegaysaa, majaraha ugu sarreeya Soomaaliyana ayagaa hoggaan u noqonaya, waana maaragtay qowmiyadda ugu weyn Soomaaliya ama geyga Soomaaliya. Runtiina taas waa biyo kama dhibcaan. Marka madaxii dhagalaho maqal, warkaas waa biyo kama dhibcaan, hoostaana ka xariiqaan oo ah Suldaan Holi.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Ciise Maxamuudku waxay dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaalaba la wadaagaan beelweynta Hawiye. Waxaan ogsoonnaha waa qabiilka keliya Daarood ama Majeerteen ee guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka Banaadir soo qabtay xilligii dowladdii kacaanka, sidoo kale jarnadii dalka Soomaaliya u horreeyey Maxamed Abshir Haabaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Abshir. Xiriir intaa laeg baan ka dhexeeya, ma soo geedeen raggaa odayaasha ah iyo ilmo Muuse Bataani?
Runtii waxa weeye waa wax iska cad. Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistee, markii magaalada Muqdisho uu guddoomiyaha ka noqonayo, horta guddoomiyihii u horreeyey gobolka Banaadir ee Soomaaliya ninkii Talyaaniga ka bedelo wuxuu u dhashay beesha Tuni. Beesha Tuni ninkaas ayaa hogaaminaya muddo. Waxaa gobolka Banaadir haddana loo dhiibay nin u dhashay beesha Gandarshe oo Shiiqaal ah oo Hiraab ah. Ninkii saddexaad ee qabta wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Caaqil Axmed Raage oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo beesha Madarkicis Hiraab ah oo Cayr ah oo Yabadhaana Cayr ah. Ninkii afraad oo bedelan wuxuu ahaa Xasan Abshir oo ah nin oo Hawiye ah oo Hiraab ah oo Dudublaa oo Maxamuud Hiraaba. Marka saame qaybsiga saasa ugaasa. Kii shanaadna wuxuu ahaa Cali Ugaas Cabdulle oo wuxuu ahaa Abgaal Mudulood Hiraab uu ahaa. Marka de sidaasaa laysku ogyahay oo micnihii xataa saame qaybsiga Soomaaliya sidaasay ahayd. Dadkanana dadkan dad wada dhashay weeye. Soomaalidu waxay tiraahdaa dabaalada hoos bay iska ogtahay, weligoodba hoos bay iska ogaayeen. Qabyaaladuna hadda dee dowladnimada iyo siyaasadda lagu qaybsadaa mooyaane, dee berigii hore ninba ninka meesha kale uu jiro ayuu og yahay. Sidaasaana lagu wada jiro, layskuna dhaqaaleynayay. Marka beelahani waa beelo wada dhashay oo dhab u wada dhashay oo aan kutirikuteenahayn.
Waa gartay. Hadda beesha Ciise Maxamuud Hiraab.
Mida kale, wax yar iisug, wax yar iisug, raalli ahow. Maxamed Abshir Haabaan ninkii la oran jiray Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxaa jiray dagaal ka dhex qarxay beelaha maaragtay Maxamuud Saleebaan iyo beelaha Habargedi, khaasatan Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. Dagaalkaas aad buu u xumaaday runtii. Waxaa la soo gaarsiiyey madaxweynihii maaragtay markaa waddanka iyo Aadan Cadde. Aadan Cadde dadkii markaa hogaaminayey ama xildhibaanada waxaa ka mid ah nin la yidhaha Xaaji Faarax oo socda oo indho yar ah. Runtii markuu sheegay wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynahan ahay, hawshaas wasiirka arrimaha gudaha iskale Maxamed Abshir Haabaana loo geeyo." De Maxamed Abshirna de wuxuu ahaa nin geesi ah oo talada markaas dadkaas kala qabanaya. Markaasna waxaa wax laayay beelaha Sacdiyo Madooba Dheere adooga alla cafi, waa kii geelayga lagu dhacay dhihi jiray nimanka la yidhaahdo Habargida. Marka geeli waxaa lagu dhigay sumadda Dudublaha lagu dhigay, sidaas ayaana uu ku badbaadiyey, maadaama asaga uu yahay Ciise Maxamuud Hiraab, sumadda ku taalna ay tahay sumaddii Duduble Maxamuud Hiraab. Maxamed Abshir marka halkaasuu ku joojiyey. Dadkaana wuxuu ogaaday inay yihiin dad la dhashay oo maaragtay Hiraab ah oo Madarkicis Hiraaba, asagana nin Maxamuud Hiraab inuu yahay og yahay. Marka beerka ka ogsoonuu yidhi nin walba wuxuu yahay. Marka taariikhdu waa noocaas oo taariikhdu ma dugowdo, dhalashadu ma dugowdo, wax la iska sheegtana maahan. Hadda markaad inta taariikh soo martay beesha Ciise Maxamuud Hiraab iyo Duduble Maxamuud Hiraab iyo Hiraabba weligood waa isku heli jireen. Siyaasadda Soomaaliyana mar walba waxaa iska kaasan jiray beelaha Ciise Maxamuud oo hogaaminayo beelaha Daarood, sida Cismaan Maxamuud iyo nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud.
Iyo beesha Maxamuud Hiraab oo ay hogaaminayaan oo maaragtay beelaha Hiraab oo sida maaragtay Mudulood iyo Madarkicis iyo Martiile iyo beesha Murursade oo ayadana la dhalatay iyo Xawaadle iyo Gaaljecel. Marka dhaqan aad u wanaagsan oo ahaa oo wax laysku hambeynayo. Haddana tiiyoo kaleetaan rabnaa inaan boorka ka jafno. Soomaaliduna waa waxa keliya ay wax ku wadaagi karaan. Hadda nin walba meeshuu joogo ayuu walaalkiis ku matalayaa, ama dhaqan ha ku ahaado ama dhalasho ha ku ahaadaba.
Maasha Allah. Hadda waxaan ogsoonnahay, Suldaan Fooley, siyaasiyiinta beesha Ciise Maxamuud in nimanka Harti la yidhaahdo iyo Majeerteen iyo Maxamuud Salaamaan ba iska ilaalinayaan, una arkaan niman u shaqeeya cadowga, niman Hawiyaha cadowgooda, cadowga Hawiyaha u shaqeeya. Maxay tahay siyaasiyiinta ay Ciise Maxamuudka siyaasadda Hiraabisimka ay u taageersan yihiin?
Horta Ciise Maxamuud iyo Majeerteen haddii aan carabka ku dhufto, wax colaado u dhexeeya male. Dad wada dhashay oo Soomaali ah oo Muslin ah oo degaan ah oo dhaqan ku walaalooba waay. Dhalashana hadda waa la ogyahay ninka meeshuu ka sido, waa nin landheera ah oo Maxamuud Hiraaba, Ciise Maxamuud Hiraab. Marka taas waxa waaye war maangaab waaye, laakiin nin Ciise Maxamuud ah inuu yahay nin Hiraaba, hogaanka u dhexeeya Hiraab iyo maaragtay iyo Harti inuu yahay waa la ogyahay. Hadda cid liiliija kartana male. Ciise Ruush waxaa loo yiri waa raganimada iyo awoodda ku jirto. Dowladda adduunka ugu maaragtay ciidanka ama tababarka fiican ama dagaalka fiican ee aad ku sareeya waa dowladda Ruushka. Waxaa loogu matelay marka Ciise Ruush waa niman geesiyaala oo maaragtay biyo kama dhibcaana, dee cidday isqabtaana maytay. Sida hadda Maxamuud Hiraab marka Hawiyaha xaggiisa la joogo, niman lagu degdega maahan ama dagaal lagu horo, in maaragtay musaalaxa iyo wanaag wax looga doono mooyaane. Marka wax colaada ay keenayso male, faa'iido waaye. Micnaha waa Soomaali American waaye mugsanta. Adoo Soomaali ah, dhalashadaada Soomaali tahay oo Muslin ah oo Soomaaliya ka yimid, Afrikaan, ayaad America xilka qabanaysaa, shuruudihii iyo shuruucdii ilaalinaysaa. Marka Americana dhaqan baa ku tahay, Soomaaliyana dhalashaa ku tahay. Marka ninkan Ciise Maxamuuda waa nin dhalashaaba Ciise Maxamuud Hiraaba oo Hiraaba oo Hawiya oo maaragtay Irir Samaala ah. Dhaqanna wuxuu ku yahay waa nin Hartiya oo maaragtay Majeerteena oo Ciise maaragtay Cismaan Iley, Cismaan Iley, Cismaan Lugey iyo Ciise Iley la ah maaragtay dhereer wadaag ama maaragtay dhaqan. Marka taas marka ma keenayso wax colaada, waxay keenaysaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Laakiin waa iska jirjiri kartaa marmar xoogaa in la isriixo sidii tii kaloo dhacday, laakiin saysan u dhicin. Siyaasaddu waxa weeye awood unbay u baahan tahay. Hadda xilli la dagaal waa la dhaafay mugsunta. Awoodda majority-ga meesha u jira ayaa waddanka hogaamin doontaa. Marka madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya soo socda waa Ciise Maxamuud Hiraab, ra-iisul wasaaraha soo socda Soomaaliyana waa Duduble Maxamuud Hiraab. Hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya waa maanta aan qaban lahayn, hogaamin lahayn. Hadda walaal kalaa naga sii maqan oo sida Caligeri. Caligeri waa celi waxaa sama waaye Daamo Gorgaataawiye Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah beeshan, waa beel aad u weyn, beelaha Soomaaliya ugu waaweyn ama ugu faca weynayna ka mid tahay. Dee Dudub Cismaana ka mid oo Daahir Riyaale Kaahin baa ka dhashay. Deegaanka Boorama ilaa Qulujeed ilaa iyo waxay degaan Saylac, waxay degaan Jigjiga iyo halkaas iyo Dhagaxley iyo Harar. Marka dee waxa weeye beeshu markaan waxay rabtaa inay meel walbay joogto midowdo, hogaanka Soomaaliyana ay qabato, waana beesha ugu dhaqaalaha badan ee Afrika iyo Soomaaliya.
Maasha Allah. Niw horta aad iyo aad, Suldaan Fooley, Suldaan Hooley, waxaad noo caddaysay waxyaala mugdi nooga jiray, tuhunna aan ka qabnay oo ah haddii reerkan ay yihiin reer Daarood ah ama reer Harti ah ama reer Maxamuud Saleebaan ah, layskamana ilaaliyeen, kursigana looma diideen. Marka taasi ummadda inay ku qanacdaan filaya. Xiriir intee la eg baan ka dhexeeyo beesha Dudubl, maadaama aad tihiin beelaha Hawiye ama beelaha Soomaaliya beesha ugu dhaqaalaha badan, haddana magaalada Muqdisho markii la koonfurta Soomaaliya?